Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Daawade, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Laakiin haddaad iska daawato channelka adigoonan subscribe saaran, ma sahlana inaad la jaanqaado barnaamijyada soo socda. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo kalena mar kasta waxaad ka daawan kartaa channelkan Aftahan Production. Waxaynu sugaynay dowladda federaalka Soomaaliya kadib bahdilaadii wafdiga Xasan Sheekh ay kala kulmeen Addis Ababa, Etoobiya ay kula kacday, tillaabooyin ka dhan ah Etoobiya in la qaado, maadaama dadku ay lahaayeen bal aynu sugno 24 saac kadib. Ma jirtaa dowladdu tillaab ay qaaday oo xagga diblomaasiyadda oo Etoobiya ay uga jawaabaysay ficilkii lagula kacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Sirdoonka dalka ee la socda Xasan Sheekh Maxamuud xilligii safarka Addis Ababa, waqtigii la isku dayay in la handado madaxweynaha, waxaa ugu geesisanaa mid ka mid ah sirdoonkaas ama ciidankii khaaska ah ee madaxweynaha, dhalasho ahaan ka soo jeeday Daarood, oo ahaa wiil Sade ah, Mareexaan. Madaxweynuhu ma abaal marin doonaa wiilka Mareexaan ee Alle ka sukow naftiisa badbaadiyey, geesiga jebiyey qolka markii Xasan Sheekh lagu xiray? Madaxweynuhu ma abaal marin doonaa wiilkaasi Mareexaan ee ka mid ahaa raggii ugu geesisanaa ee madaxweynaha naftooda u horay? Muxuu la kulmi doonaa? Madaxweynuhu ma abaalmariyey mase faraha laga qaaday? Ayadana waa inoo muhiim. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa shirkii Midowda Africa. Waxaa ka soo baxay go'aano. Shirkii waa lasoo afjaray. Arrimaha bahdilka wafdiga madaxweynaha ma lagu soo hadal qaaday mase waa laga gudbayo? Midowda Africa arrin aan meesha oolin buuba ka hadlay. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalada barnaamijyadayda si aad ula socoto, kusoo biir channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Etoobiya duulaan bay kula gashay, adiguna ficilo aan loo joogin ayaad ku mashquulsan tahay. Etoobiya waa ku bahdishay, adiguna ficilo aanan meesha oolin baad ku mashquulsan tahay. Aniga waa iga talo, Xasan Shiiqow, arrimahan aad ku jirto faraha kala bax, na geli dagaal aan Etoobiya dhulkeenna uga ilaashanayno. Iska daa damaca muddo kororsigaad raadinayso, meesha ka saar nacaybkan qabyaaladeed ee aad hartiga kula jirto. Madaxweyne, jooji wax alla iyo wixii Soomaali kala geynaya si aynu ugu midowno badqabka ama badbaadada dalkeenna, hadday ahaan lahayd bad iyo berin. Jooji, madaxweyne, wixii waxuu dhimaya haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Cadow baa na haysta. Aniga waa iga talo, haddaad taladeeda qaadanayso, dhammaan ficilada aad ku jirto inta lagu jiro dagaal cadowga Etoobiya ka dhan ah, madaxweyne, jooji. Haddaad sii wado, annagoo dhan waxaan u qaadanaynaa sheekadaadu inaysan daldifaac ahayn ee dan gaara aad ka wadato. Arrintan muranka iyo dhibka iyo dagaalka Etoobiya nagula jirtana inaad lug ku leedahay. Maxaa yeelay qofka maanta iyadoo cadow lagu sii jeedo dhabarka naga sii tooganaya, waxba ma dhaamo cadowga inuu la dagaalamayno. Madaxweyne, ka joog. Madaxweyne, dalka heegan geli. Madaxweyne, noo jihee si aynu dalkan iyo dadkan aan wax uga qabanno, ummadda Soomaaliyeedna ay jiho u yeelato. Annaguna maadaamaanu warbaahinnahay, si aan dalka difaaciisa aan qayb uga qaadanno, madaxweyne, dowladnimada toosi. Waa iga talo. Waayahay, wixii runa marka maxaa jira? Maxaa socda? Wax tilaabo ay dowladdu qaaday ma jirtaa? War maxaa naga qarsoon? Waxaanu sugaynay 24 saac kadib tilaab ay qaado dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee looga jawaabayo dulmigii iyo bahdilkii lagula kacay wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii lagula kacay dowladdu jawaab ma ka bixisay? Maya. Safiirkii ma la cayriyey? Maya. Safaaradda Etoobiya ma shaqaynaysaa? Haa. Halkee bay ka shaqaynaysaa? Gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Nin adduunya joogo maxaa aragti ku laaban? Madaxweynihii la bahdilay, wafdigeennii dhulka lagu jiiday, miyaan 24 saac kadib bilaa ficil nahay? Ha. Wax ay dowladdu ka jawaabtay, wax tilaabo ay qaaday, wax tilaabo diblomaasiyadeed oo ay arrintaa uga falcelisay midnaba ma jirto ilaa iyo xilliga 24 saac kadib. Maxay tahay sababta? Madaxweynuhu muxuu kala jeedaa? Nin xora ayaa go'aan qaata, Xasan Sheekh xor ma aha. Maxaan ula jeedaa? Xasan Sheekh Imaaraad ayuu u shaqeeyaa, Imaaraadkuna Etoobiya iyo ficilkeedu raalli ka yahay. Sidaa darteed.
Inta Imaaraad uu xiriir wanaagsan nagala dhexeeyo, Etoobiya duulaankeeda kuma guulaysan karno. Intuu madaxweynaha jeebka Imaaraadka uu ku jiro, Etoobiya uma jawaabi karo. Aniga runtaa igu nicinina, aniga runtaa igu nicin. Wixii runa markaan sheegayo Ilaahay baan ugu dhowaadaa. Wixii xaqiiqa markaan iftiiminayo, runta markaan sheegayo waan iftiimiyaa, mid mid baan u dul istaagaa. Odagu Imaaraadku ka baqayaa, mana jawaabi karo, ficilna lagama sugayo. Intaa bal aan intaa uga gudbo. Madaxweynaha ciidankiis la socday waxaa ugu geesisanaa oo nafta madaxweynaha Alla ka suko badbaadiyey wiil Daarooda oo Sade ah oo Mareexaan. Wiilkaas madaxweynaha qol ayaa nin Etoobiyaan ku xiray, markaasuu qolkii jibiyey, ka soo saaray madaxweynaha, indha kululna tusay madaxweynahana in lagu xadgudbi karin caddeeye. Madaxweyne, cuqda Daarood intaad meel iska dhigto, madaxweyne, ninka ku badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiye, naftaada maanta wax u qabtay waa nin Daarooda. Horta taas ogow madaxweyne, cid cuqdad ku qabta malaha, adaa hooskaaga ka cararaya mooyaane, wallahi Daarood kuma necbana. Maanta nin Mareexaana naftiisa kuu horay, micnaheedu Daaroodka kuma necbana, laakiin qolo quruntay oo adiga la taliyaal ku ah ayaa Daaroodkii kugu diraya, ebtaladaasayna qabaan. Madaxweyne, maanta cashar ha ku noqoto, ninka abaal maray. Waa haddaad abaal leedahay. Waa ku ogahay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin Xasan Sheekh abaal maray, anaaba ku caddaynayaba, laakiin hadda weli kaama quusanayee, wiilka Mareexaan abaal maray, anigoo weliba og in aad familkiisa ku ciyaartay, ninkii naftiisa kugu badbaadiyey ee naftiisa kuu huray, adigoo Hotel Maa'ida ku jira xilligii 2021, ninkii isku dhigay gaari beeba ah oo la doonaya in lagu jebiyo hoteelka aad ku sugnayd adiga iyo Sheekh Shariif, familkiisiibaa qoyskiisiibaa dhulka ku jiita oo ku ogahay. Ninkii dartaa u dhintay ayaad hooyadii iyo xaaskiisii iyo walaashii aad ku tumatay. Waa nin Abgaala, nin Mareexana ma abaal mari doonaa? Waa iska dhahayaa maahane Xasan abaal maray waa iska dhahayaa. Waxaan is leeyahay ha quusanin oo iska sheeg un mooyaane, Xasan inuusan ninkaa Mareexaan abaal marinayn waa ii caddahay, laakiin ma quusanaye, waan uun iska sheegaya. Madaxweyne abaal mari, madaxweyne abaal mari, madaxweyne abaal mari, anoo ku og inaadan abaal marin doonin, balse kaa quusan maaye. Madaxweyne, wiilkaa Mareexaan ee naftiisa kuu huray abaal mari, aan ku arko bal adoo abaal marinayo. Haddaad waxay uun isbedeshid, anoo ku og weliba inaadan abaal lahayn, waan arkaynaa meeshay ku dambayso. Shirkii Midowga Afrika ayaa lasoo afjaray. Haba lasoo afjara, ma xumee, annaga waa nala bahdila haddaan Soomaali nahay, madaxweynahana waa na ceebeeye. Madaxweynihii ma loo tacsiyey? Ha sheegi. Ma laga hadlay wixii lagula kacay? Le madaxweynihina waa soo xanaaqaye, wafdigeenna waaba soo carareene, wafdigeenna iyagoo ordaya Muqdisho soo galeene, ma nala raaligeliye? Maya, wallahi nalama raaligelin. Midowga Africa ma noo muujisay dhibka naloo geysta? Maya. Xoogaa yar xataa ma naloo hiiliya? Ha sheegin. Xoogaa madaxweynaheena madaxa ma loo salaaxay? Ma jirto. Qodobada ka soo baxay waxaa ku jira waa in arrimaha Etoobiya iyo Soomaaliya wadahadal lagu dhammeeyo. Haye, waa in wadahadal lagu dhammeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya marxaladda hoostaagan. In shirkiina lagu bahdilo wareegtadiisii, in Etoobiya ay Addis Ababa nagu bahdisho, waxaasoo ceeba Xasan Sheekh adaan oo kale balaaya waxaad ku dhigtay. Madaxweyne, sharaftaadii iyo sumcaddaadii waxaa kaaga muhiimsan waxaa liqayso dhig, wax kaloo kaaga muhiimsan ma laha. Qandaraas kaa soo galo shirka Midowga Afrika sumcaddeennay ku dhaawacday. Imaaraadoo ku amray oo ku yidhi tag ayaad annaga inta taladeena dhegaysan weyday ayaad Imaaraadkii dhegaysatay. Madaxweyne, qotolyoonka ama lacagta ama waxaad Imaaraad ka rabto annagaa ku siinayna. Madaxweyne, isku xisho. Midowga Afrikana waad ujeedaa say kuu galeen, kuma aysan tacsiyeyn dhibkii ku gaaray, kama aysan hadlin arrimahoodii kale iyo danahoodii iyo Etoobiya la heshiin. Cid kuu og inay wax ku gaareen haba yaraatee malaha. Ninkaad saaxiibka ka dhigatay ee Ismaaciil Cumar Geellana halkaanaan ka baahiya isagoo gacanta ka haysta Abiy Axmed, wejina kuuma hayo. Cid ku rabta madaxweyne dadkaadaa ka jira. Madaxweynew, maskaxdaada deji, soo noqo. Imaaraad waa cadowgeenna, naga qaba madaxweyne. Haddaad adoo Imaaraad ku xiran annagana aan adiga rajo kaa qabno, dhibaanna haysteen, bal meeshay ku dambayso ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Kolley annagoo ka quusan mayno, madaxweynaha waa ku celcelinaynaa. Madaxweyne toos, madaxweyne toos. Hadduu toosi waayana dee waxa weeye wixii ku soo kordha waxaan leeyahay.
Bal dalkaa iyo dadkaaba hala badbaadiyo. Wax kaloon ku hadlo haba yaraatee ma laha. Ummadayda sharafta leh Soomaaliyeedna aragti bay leeyihiin, dadkay daawanaya aragtiyay leeyihiin. Hoos commentskaygu waa furan yahay, YouTube-kayga commentska lama xiro. Sidaa darteed aragtidaada kusoo shub halkan, kusoo shub dalkan iyo dadkan sidee wax loogu qaban karaa, kusoo shub hoos, hoos kusoo qor insha Allah. Guri iyo gobonimo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.